Xildhibaan Awees, ha ka dhawo warteelka Arlaadi. Geedka way baa gabagabaytanaa ee cutubkii afraad doodis oo dood adag ka dhamartay ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Balanti cutubkaas gabagabaytan maysan ka dhiganta?
Waa mahadsan tahay TV Arlaadi. Ilaah mahad iskale. Maanta dastuurkii waa gabagaboobay, cutubka afaraad. Waxaa noo hartay codeyntii oo maalinta Arbacada, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Saad arkaysa, doodihii iyo waxay soo bandhigeen guddiga, labada guddi waxay soo bandhigeen doodihii iyo inputkii xildhibaanada way soo bandhigeen. Runtii wax diiday maysan jirin, kulli way ku qanceen. Saas ahaan marka waxaan go'aansanay in meeshaas lagu xiro cutubka afaraad, maalinta Arbacadana codayntii dastuurka ay naqato. Marka waxaan sugaynaa hadda oo noo haray inaan afartan cusub isku laalaabno oo ka dhammaana maanta noogu dambeysay in aan codayntii u soo jeesano.
Dastuurka madaxdii marayda way baleeyina dastuurna layn dhamayno oo xildhibaanada gudmugtay walka ansixiya ama codayaan fadahayn weyn ka jawaabs.
Madaxdii hore runtii waa sharfan yihiin, dalkanay soo hogaamiyeen, shaqo culus ay soo qabteen. Maanta shaqada haddii la yidhaha waa la dhamaystiraa, macnaha inay diidaan ilama fiicna. Sababtu waxay tahay, waxa adig shala soo bilowday, haddii qof walaalkaa oo maanta kaaga dambeeyo oo meesha joogo dhammaystirayo, adigana moogtahay waxaa ku leedahay sharaf, asigana wuu dhammaystiro waajibaadkiisi iyo maanta wuxuu u dhaartay. Madaxweyne walbo markuu macnaha doorashada gelayo, kambeynkiisa waxaa ka mid ah waxaan dhammaystiri doonaa dastuurka. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u siiyey janis Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadda jaaniskiisii qofka inuu ka faa'iidaystana waa waajib, maxaa yeelay qof wixii adig ku soo maro oo waajiba shalay u dhaaratay inaa gudatane waajib waaye. Ani shalay waxaan u dhaartay matalaad iyo waxaan u dhaartay ii sheeg dalka iyo diinta iyo dadka inaan macnaha difaacayo, aan matalayo. Waajibaadkeygii maanta wax ka mid ayaan gudanayaa oo dastuurka ah. Laakiin haddii la yidhaha maanta baarlamaanka 12aad imaanaye, suga u gudbiya, baarlamaanka 12, baarlamaanka 13aad u gudbiyo, fiiri, waxaa kaloo sharaf xumaa dowlad dhammaystirana maanta nahay. Dowlad dhammaystiran oo ku dhaqmayso dastuur qabya ah wax fiican maaha, sharafna maaha. Dowladda waa dhammaystiran tahay, institutionadeedii iyo dowladnimadii, haykalkii dowladnimana way leedahay, laakiin dastuur qabya in lagu dhaqmaaba dhibaato kale ah. Dalkan waa ogtaa isqabsiga kasoo macnaha in badan ku jirnay. Maanta marka waxaan rabnaa dastuurka haddii la dhameeyo, isqabsi macnaha waa dhammaanaa. Qof walba wuxuu leeyahay sharci iyo maamul iyo kala dambeyn. Intaas ayaan leeyahay.
Waayahay, Garowe baa ku furmay shirweyn oo dhexeeya ulhayaalkii mareydii iyo maamulka Puntland. Shirkaasayti leys ero kore saameyn ku weeldhade ee dastuurka?
Wax saameyn hadda waa ujeeda ma jiraan. Sababtu waxay tahay cutubka maanta waaba dhammaadaba. Hadday saameyn jirto maba dhammaan lahaynba, hadday saameyn jirto iyo buuq jiro maba dhammaan lahayn. Laakiin maanta waxaa dhammaada dastuurka, soo saameyn aniga ma dareemi kari. Maanta baarlamaanka waa arkaysay deganaan, diidmo badan iyo buuq ma jirin. Xildhibaanada caraadooda aragtidooda dhiibanayeen. Ajendaha maanta ugu dambeysana cutubka faraa in la gabagabeeyey ahayd, waana la gabagabeeyey. Marka kabacdi waxaa la geli doonaa codayntii iyo ka shaqayntii dastuurka iyo dastuurka in dalka hore sii socdo. Saad og tahay, haddii la yidhaahdo macnaha halaysa sugo iyo hala yeelo, waqtiga waa ogtahay. Maanta 2024 maraynaa. Aniga waxaan rabaa 2026 15 May inaan doorasho galo oo aniga deegaankayga aado, laysoo doorto, ama aan laysoo doorno qof kaloo aniga ahelka ah oo xaq u leh in la doorto. Waxa laga hadlaya taas waaye. Aniga waxaan rabaa inaan xisbi ku biiro maanta. Xisbi fiiri, waxa ka hadlaya waxay tahay dalka aniga waxaan rabnaa inaan horu socono.
Ilaahay hadda Soomaalida way baleeyina marka la eray lama xisbi lan tartamo doon. Ilaahay hadda xilka sidee lan qaybsadahay oo hadda xilka ra'iisul wasaare iyo madaxweyne dadka qaadadahayn ilaa haddana hadhowta qaadadaayeen oo may helo xisbi ahaan lama xisbi hadda lan tartamo. Dad wayba sheegeen intiisa hadii la jeeyay afar la jeeyay.
Dalkaas saa og tahay 100 xisbi ay isdiiwaan gelisay, 100 xisbina Soomaaliya ma deeqdo. Nin waxaa arkay xisbi magac wato oo shahaado xisbi wato oo keligiisa xataa laba qof ma haysto. Aniga waxaan ka hadlaa marka in wixii la koobo oo la yareeyo way wanaagsan tahay, laakiin ani ma qabo de wix in la baahiyo. Wixii haddii la baahiyo, qof walba wuxuu iska samaysanaa xisbi. Soomaaliya qof walba hoggaan uu jecel yahay. Soomaalida kulligood waxay jecel yihiin mansabadda, aaday u jecel yihiin. Marka wix in la koobo oo qof walba xisbi ku biiro oo xisbigiisa ka kambeyn gareeyo oo ka tartamo, fiir, fagaara ka hadal la aadi doonaa. Qof walba waxaa la rabaa inuu dadkiisii deegaankiisii la hadlo.
Wax u sheego, ka dhaadhacsiiyo xisbiga oo wato. Marka taasaa aniga ila fiican, waana mahadsan tahay.